Rabada gacanta ku haystaa. Haye buuri, qolkayga kaalay. Inta madaxa saa u dejiyey, kaasuu maxaa la ooyeysaa? Wuxuu moodaya inaa ooyayo. Waxay qabtay cunaha halkaa dhigay. Markuu yidhi gabadhii ma kuu soo celiyay mise waa maxay? Laanna waxaa arkay nin awood sheegana gabadhii gacanta ku haystaa. Okay baa ku uhi, mushkilad ma leh. Nus saaco kadib qolkiisaa tegey, gabadha cusub la yidhaahda la hadlaysay. Wuxuu doonayaa gabadhii loo soo celiyo, gabadhan loo soo celiyo ma rabee, wuxuu rabaa kaadideeda inuu cabuu rabaa. Waa maqlay intaana qolkiisa gelin.
Kaadi baad meesha u doonata adigu, sax?
Dhegeyso.
Haye.
Qolkiisaa galay, waa codsaday, wuu soo saaray.
Haye.
Wuxuu igu dhegeyso igu uri, wuxuu igu uri, so gabadhii ma doonaysid? Gabadha ma dulmiday? Haa mise maya? Maxaa ku dulmay buu uri. Wuxuu ihi gabadha maxaa aragtay iyadoo maxaa la korsanayay? Waxa ku uri wax kastoo sheegay waa run, wax kastoo sheegay waa run. Haye, waxa kuna su'aal ma ku weydiiyey intaana wax kaaga jawaabin? Wuxuu ihi haa. Waxa ku uri gabadha adigu ma ku tiri shandadadaa soo qaado ka bax guriga?
Haye.
Haa wuri. Waxa ku uri gabadha ma ku tiri ninkas ka fur oo ilmahaaga caloosha ku jira anigaa biilinaya masruufaya, adiga adaa ku masruufaya? Wuxuu ihi haa waa idhi. Haye, maxaa ku tiri baa ku uri sidaa waxaasoo dhibaato maxaa ku tiri baa ku uri. Wuxuu ihi gabadha laguma aamini karo, gabadha waa sawirta caynka. Waxa ku uri sawirada sheegaysa anaka naga dhexeeyeen, sawiradani meel may tegin. Wuxuu ihi maanaa sameeyey buu ihi saddex meel. Waxa ku dhegaysan adeer, ma wuxuu runta sheeg, runta haddaad sheegtid oo bulshada horteeda sheegtid annaga ku garab istaagay, haddii kale gabadhi sidaa
Shaashadda xoog u garaaca, 100,000 noo geeyey sida.
Haddii kale wuxuu ihi gabadhi sidaa kugu aaminaya.
Haye.
Waxaa laga beritina kugu soo celiyo oo dishid oo tiraahda anigu madil nafta kama qaadan. Waxa ku Daahir dhegeyso, aniga siyaasadda igula shaqeen. Anu wixii xalay sameeyey imka Maxamedkii hore ma yidhi wixii anu xalay sameeyey ma xasuusto. Dhakhtar baa tegey baa ku uri, waxaa stress baa lahay kiniinada qaado, warqad intaas ka jarjaraa tuulaxay kiniinada la siinay ma waalanay baana guri. Markaa dhegeysaa ku uri walaal, waxa i geysatay waa i geysatay, waxaana oranahay igu qasbin. Wuxuu ihi cod baa kaa haya. Maxaa ku dhacay Axmed Taajir? Cabditaajir maxaa ku dhacay?
Wuu soo noqonaa, qadkaas tuura, wuu soo noqonaa.
Guraal ma joogtaa? Ku soco Maxamed, ku soco.
Wuxuu igu uri muxuu ahaa codka ma kuu daara?
Ku soco.
Waxaa ku uri codka sheegaysa anigu markaa cadhaysnaaba anigu iska hadlayay, laakiin hadday caddeyn tahay adigaaba soo bandhigay baa ku uri. Dee saaxiib, adigaaba soo bandhigay oo dad kasta u tuso fiyuuskaaga qolkaaga dhan baa la xidhay, laakiin anigu bal meesha soo dhiga hala caddeeyo. Ilaa anuu cod baa aniga iga duubtana cod baa hadlay anigoo cadhaysane. Bal meesha caddeynta lasoo dhigay adigaagan gabadha gacanta ku haysta ayaa ka haya sawiro oo saa marka usoo dhigtay laqaa xidhay beejkaaga. Wuxuu ihi ma saasa? Waxa ku dhahaa hadal kale ma haya walaal. Waxaa ku dhaartay oo Ilaahay ku dhaartay, anigu Ilaahay dhaarta beenta ka sheegi maayo, waana ku ictiraaftay afkaaga gabadhi adigaa kaxeeyey, gabadhada kuri shandadaada qaado, gabadhada kuri ninkas ka fur. Soomaali weyn oo dhan way ku arkaysaa, waa ku salaamaya, ciao buu uri. Waa ka soo baxay qolkiisa.
Okay, adiga xubbi qolkaaga maxaad ku samaysay?
Aniga xubbi way soo gashay qolkaygii, waxay igu tiri gabadha way la hadlaysay, caadi baa ula hadlayay. Waxay tiri gabadhaada ha caayin, gabadhaada ka dambee, gabadhaada saa laguma sameeyo.
Maxaa gabar miyaa meesha kuu joogtay?
Dhegeyso, dhegeyso walaal. Waxay ku tiri sidaa ka daa, rajo way
Qadiijo kala hadlaya Cabditaajir oo faham.
Waxay ku tiri gabadha saa u jeceshahay, gabadha saa u jeceshahay, wallaahi way ku jeceshahay bay tiri, aniga og bay tiri, oo waxbaa ku arkay bay tiri gabadha. Ma maqlaysaa? Ka daa, rag baa caaya, ina ka difaacdid wayaan, ina garab istaagtid wayaan, shaytaan baa nagu kin dhex jira, uur bay ku leedahay, ilmay ku haysaa. Marka walaal waxaasoo dhan bay walaal tiri. Talabaadna Daahir Diini baa meesha ku jiray, maxaa jira?
Waaga.
Daahir Diini baa qolka.
Ma lagaa tuuraa? Ma lagaa tuuraa?
Naga tuur, naga tuur.
Ma lagaa tuuraa?
Niyo maxaa kaa qaldan?
Naga tuurniyo nijaas.
Naga tuur nijaaska, nijaas ku Nacala tal nacala Shaydaan yow shaydaan ku dhal.
Naga tuurniyo nijaaska, nijaas ku tuur. Nacala baasirka, baasirka.
Ha bes hadda waa xanaaqanaaba xanaaqaybe.
Maba arkeenin wallahi, maba arkeenin. Raal noqo.
War ma arkeen, asagoo yaa fadhiyaan arka, wuxuu waa isla kay sawiraybe. Soo qabo qof kaloo caadi.
Dhilada ku dhashay ku taalle.
Laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuul. Waaba waalan gaarnay, hal maraan ku kacan dhacla talaad.
Maxamed.
Wallaahi bilaahi tallaahi daliijanow laandheeraad adeer isku dhiig banaan yaadi naclaa kugu yahay.
Lejinow kuma kaada tuuraysa.
Ninkaan wallaahi waa ii soo uraa, wallaahi Daahir Diin.
War wuxuu waabay eybaniyo.
Barnaamijka lagu socdo, barnaamijka Barnaamijka lagu socdo, barnaamijka lagu socdo.
Ninkaas nin baa qaban.
Yow nin baa la qaban, yow nin qaba noo keenin, tii horaan la yaabanahay.
Barnaamijka lagu socdo, barnaamijka lagu socdo, wiilka dhegeysta.
Dhegeyso wala, anigu Daahir Diiniga sheegaysa, anigu naaneys baa usoo saaray. Caawa kadib waxaa u bixisaan Daahir Biladiin, Daahir Biladiin.
Daahir Biladiin, wallaahi bilaahi tallaahi, ku soo qoro meeshaas kulligiin lacana talaata, waa magac cusub.
Daahir Biladiin u bixiya, waa Biladiin.
Okay, marka hadda okay, Maxamed, idhigayso walaalkayow. Horta waxaa lacagta ku siina ummad Soomaaliyeed wey, annaku afhayeen baana afhayeen. Oo wallaahi maanta markii 2000 iyo abafka qofku daawanaysay waa dhihi karay odayga libaaxya ha lagu garaaco, hawshiisa ha la kala tuuro.
Sax.
Ina adeerow, qofkana dadku waxay ku raacaan qof qadiyad leh oo meesha u socdo iyo meesha uu ka yimid la yaqaano. Annaku hadda waa kugu wareer laandheer, wallahi anigu kuma caynay, saaxiibkay baa taa. Wallaahi aniga waa ku fahmi waay. Mar waxaan isdhaha ninka miskiinka dhibaata haysa, mar waxaan dhahaa doonyeerkaana masirdoonba, mar waxaan maaduu rabaa inuu maskaxda yar oo koombadaa kugu jiro. Haddee u kaadi Daahir muudkal dhegayso. Mar waxaan dhahaa war maskaxda yar oo yariista ay kugu jirta nuu rabaa niyow sida caanabooriona ku qasan ninkaa, niyow waa kugu wareer. Anigii baa waashay wareeray maantay inaan baasto cunay iyo inaan digri cunay waa kala garan waa. Ilaa hadda waxaan cunay ma aqaan, waa wareer. Ma isla waalanaa oo dad wada waalwaalan annakoo ah miyaan aaladan wada joognaa mise waxbaan iska maqalna?
Waxbaa iska maqlaynaa.
Ayeyday baa isoo wacday, xataa taleefonka waa ku dibay, naahna soo wicin baan ku idhi. Waa maxay waxaa cunaysa, Daahir?
Ya.
Maxaa waye waxaa cunaysa?
Iskriim.
Ice cream. Nin ice cream dhuuqayaan rabnaa inaanu lacag siin. Waaya, marka hadda yadan nin horta laandheere laba xaniyoodaad, laakiin in adeerow dhibaatada ku haysata waxaa weeye wax kalsooniya malihid. Habar baa meel ka imaanaysa, waa ku dafe. Oday kalaa imaanaya, waa ku dafaya. Gebigaagaba go'aankaaga wuxuu noqday shimbire mataqaana haruur loo daaji yaad noqota. Calaa kulli xaal, intaa ka badan inaad kugu fogaan maayo. Hadda taleefanaan diraya intaan meeshaan ku jirno. Horta nimankii giftiradaha waaweynaa war waxay dhaheen qof meel aan loo raaca lahayn lacagtanada ku khasaar mid nala dhaaf. Lacagta marka aad u baahan tahay oo kugu filan waa imisa oo aadan dib dambe ugu soo laabanin aaladanada wax ka qaadanayaan lagu arki noo sheeg.
Ilaa adigu 5000 bay noqonaysaa meelaha.
5000 baa lacagta kugu filan?
Igu filan lahaa noqonaysa.
Okay, 5000 haddaa heshid waxaan dhan waa iska joojinaysaa arrimahan carabahana waad naga soo waxay.
Khalaas, waa tegaya walaal, waa baxaya.
Waddankaaga baa u socotaa?
Haa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. War haye, gruubkan meesha farfadhiyow, 5000 ninkaa ma u aruurinaa? Axmed Fuucow baa fadhiya, Cabdirasaaq baa fadhiya.
Awow Axmed Fooco lacagta, awow Axmed Fooco, Axmed Fooco Awow maqle.
baa fadhiya. Lejan baa fadhiya.
Awow maqlaysaa?
Suldaan baa fadhiya.
Awow maqle.
Ikaay dacwo waa hadle. Gurceel baa fadhiya. Lamiis Jes Jenni, maxay tahay gabadhan majinigay la qaraabata? Maxay tahay jinni jinnigan wax?
Lamiis Jeelaani waay.
Lamiis Jaynaani, Lamiis Jaynaani, raalli oo siistaray. Lacagtaa 5000 ninkaas ma u kala tuurnaa mise waqti baan qabsanaa? Maadaama uu aniga i qasay, anigu waa qasna hadda, mase gurigaygii ma tegin, ma shaqaysan, ma raaxaysan, wiigandhigay kuma raaxaysan, jamcadaydii maanta masaajid waa ku tukaday, laakiin aniga dhan baa ilaa hadda qasan. Haye, 1300 baana daawanaysa. Waxayna ka codsanaynaa horta qolka 100 noo geeya, sheertana aan aragno 2000, please. Waa codsi tolnimo iyo soomaalinimo. Ninkaan nin Soomaaliyaan caawinaynaa. Haddii intiinaa meesha ku jirta aad boqol boqol isku qortaan, ninkaa waa taajiraya, hawshiisuna waa mustakafeey.
Waana ninkaa dhibaataysan, waana ku qaadanaynaa, waa nin raga. War lacagtaa ma aruurinaa oo ma kala tuurnaa?
100-ka ugu horreeya anaa bixinaa. Haa, 100-ka ugu horreeya diyaar ugu
100 maxay 100 adoo Moodgal, moodgal.
100-ka labaad.
Hey, hey, no, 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 ha degdeginina. 100-ka ayaan yaa 100 lama rabo adiga, not 100. Raggeena meesha saaran 500 inaan ka kacno waa haddii kale meesha iskaga deganamayo. Horta u kaadi lamiis, rag baa meeshan ku tartamayee, ma ku jirtaa waxaaga? Ma la baxaysa mise waa naga degan? Nin baa soo saarnaa meesha lamiishay. Deg, soo qaba nin soo qaba caadi, weliba ragga waaweyn soo qabo oo la garanayo sawi.
Daardiin ha laysoo qabtuu leeyahay Daardiin.
No, ma rabno shaydaanka Ilaahay rasuulkiisa.
Adiga maxaa meesha soo saaray?
Ninka hadduu ku jiro anigu kuma jiraan ku dhahay niyo, ma raba niyo.
Ninkaas oo ku jiro wallahi
Ninkaana ma raba, anna ma rabo ninkaan nebigiibuu inkira, ma raba niyo.
Bismillaahi raxmaan.
Naga daa waxaa magaciisa.
Nin Diinta islaamka nin caayo saan wax ugu darsanana aniyo Gurceelow.
Daa niyo adeer, niyo Gurceelow, niyo Gurceelow, adeerow macanow Gurceelow, hana waalin adiga Gurceelow, adeerow hana waalin please, hana waalin Gurceelow please. Soo qabo yuu yaa ninkan maxaa soo qabtay? Jinow, Jinow ma lacag buu la baxaya? Jinow yuu yaa jin dad la yaqaana miyaad noo soo qabata adiga Gurceelow? Qof aan la aqoon oo aan mas-uul ka noqon karin naga deji. Aniga Foocow iyo Axmed iyo The Legend waa saaxiibaday, waan garanayaa, mas-uulna waa ka noqon karaa. Waxay ballan qaadaan way bixinayaan. Ma maqlaysaa adeerow? Dadkaa meesha kuu saaran maxay yihiin? Dadkaan meesha kuu saaran Cabsaaq garan maayo oo 2275 garan maayo, Jinow ma garanayo. Ha hadda qof aan la aqoon adeerow naga dhaaf adeerow. Soo qaba dadka caadiga wax la baxaya, wax bixinay siw soo qabo.
Ha, maqal ma jiraa?
La baxda waxaan sadaqa waaye annaga.
Ma ukaad, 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 ma ukaad, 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 Jino, ukaad, Jino, ukaad. Horta ugu horreyn waa idin salaamaya, salaan kadib.
Shaashadana 100 la gaarsiiyo saa barnaamijka.
Shaashadan la garaaca. Haa, nimaya, horta aniga aragtideeda ninkan maanta qalbigooda kala hadlay waa nin la dulmiyey, waa nin la dhibaateeyey. Maanta murugta ka muuqato, go'aan wuxuu ku gaaray inuu dalka dhan idinkaga tago. Meeshuu joogo isku dareemin safe, meeshan joogin isku dareemin safe. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday dalku inuu idinkaga hayaamo, maadaama gabadhin aad ka furateen, maaragtay, dhibaato badan aad u geysateen. Soomaalinimo maanta waxaa ku caawin kartaa ninkaa ku caawiya inta wax la bixi kartaa.
Waana Carab ninkaanu maahan Soomaali, waa Carab. Qaabka ula dhaqateen Carab weeye, xuduntiisu Carab bay ku duugantahay sew.
Midabka ma opinion aniga isaaq noo sheegtay.
Saasa kadaa Isaaq ma rabnaba, qabiil Soomaaliyeedba ma rabnaba. Maba rabnaba Soomaaliya hooyadeedba ku soc baasha.
Muhiimadda okay, waxaan ku bilaabeynaa Jino iyo akhyaarta kale inta wax tuuranaysa.
Maya.
Hataa soo taagato.
Laa horta Maya, wiilashaan dad la yaqaana mayin. Waxaan rabaa inaan durbadihi mar haddaan ku dhawaaqno inaanaan one hour aan hawshan ku gabagabaynaan rabnaa please. Mama rabnaba inaan isku daahnaba, sidii raggii inaan u xisaabtanaan rabaa. Jinow yaa yaqaana Jinow?
Jino waa nin Jino waa nin
Gurceela iga mas-uulaniyo wuxuu ku qoro diyaar.
Jino waa nin Abgaal Cusmaana, waa cidda.
Beelo Jino waa maya, hadduu Abgaal uu Gurceel ka mas-uul yahay waa laandheer. Gurceel, Gurceelow may maqlaysaa adeer?
Ah.
Jino waa taqaanaa soo maaha?
Ah, nin oday waa ninka, nin ciyaal suuq maaha ninka, nin oday waa.
Okay, waay kalkulaatarkii qalinka noo soo qaad. Ninka lacagta waa u aruurinaynaa, wixii gifti u diri karaan ha u diraan, wixii xawaalad ugu diri kara ha u diraan. Intaba waa u furan tahay. Ninkaa 5000 markaan siino.
Awow, talaan
Qaahiro ha ka dhaco.
Awow, talaan kuu sheegaya, awow, talaan kuu sheegaya.
Raydab niyow ii soo qabaniyow, raydab soo dar.
Horta awow dhegeyso, horta awow dhegeyso.
Dhalinyaradan qof deji ha, raydab soo qabo.
Horta awow dhegeyso.
Raydabow Abti kaalay, weligay alla aniga adigu waxaa maana aruurin.
Awow, talaan kuu awow, talaan kuu sheegaya.
Abtigaa baan ahay. Kaala soo qabso. Caawa waxbaan isku darsanaynaa abti. Ninkaan may aan kelmadaa dho inkaadi, aan kelmadaa dho.
Awow, talaan kuu sheegaya.
Ninkaa Garowuu jooga, reer Garowow, haddii inan ninka ina iska dirin waxyaalo badan baa in ku soo baxbaxaya. Marka ninka intuu caafimaad qabo oo dharkiisa uu qabo, ilmaana waxaan ka codsanaynaa si sharaf iyo karaama oo tollimaa baan kaga codso arrintaas aan iska wada aanba bixinno. Lacagta ugu horreysa tiimkaygaa bixinaya, nagu darsada, aan anba bixisa ka dulqaadanno. Waa wiil Soomaaliyeedoo la wareeriyey, xaaladihiisu ay bariga dhaxan noqdeen, nin jiran 100 u talisay weeye. Islaam baa u imaanaysa, waa wadanay, wiil yar baa u imaanay, waa wada. Lacagta markaan siino qofka huteelka jooga uu degan yahay yaanu yeeraynaa, baasaboorkiisa ilaa tigidkiisa, fiisihiisa Hoteelkaasaa dhammaynaya. War ma ku qanacday oraa Maxamedow? Arrintaa waa ku qanacsan. Annaga saasaano, annaga waxaan rabnaa inaad nin raga noqotid. Anuu ma ku dhahayay Garowe ka shaqay, Soomaaliya ka shaqay, waa inaad carabaha ku laabatid. Naagtaasna ha furin, ha furin naagtaas. Ha Raydib hadduu inaad soo qabsanayo soo qaba inaad odayga waa oday nin weyn weeye, soo qabo.
Cabditaajirow, ninka hadalka
Raydabow, soo qabso.
Ma rabo inuu imaado ka
Wow, Sheekh Aadan baa yimid. Rayadaba ii soo qaba. Dhalinyarada midaj, dhalinyarada Sheekh Aadan ha kicin, yaa yaana lagu bedelin. Lacagta ugu badan adaa bixin doona abti awow adeer. Aniga adiguna saaxiibana waana, adeerkaana waana. Arrintaa igu qaado.
Aad iyo aad. Lambarkana hoose kusoo qoro, dad badan
Lambarka hoos ku soo qoranaya.
Waa diyaar.
Waa bilaabayna. Aniga adiga isku xogsanaynaa, maraxaanka isku xogsanaya.
Wax yar adeerow. Anaa lacagtayda aniga waa diyaar haddaan
Intaadan biloobin, intaanan la biloobin.
Lacagtaa waa diraysaa adeer adeer macaan.
Shaashadda hal mar hala gaarsiiyo. Shaashadda hal mar hala gaarsiiyo xoogaa.
5000 adeerow, waxaan rabaa Sheekh Aadanow, nin xaramka joogaa tahay, adoo niyow nin Soomaaliya tahay, qabiil walbaad wax la aruursaa siisaana dhaqaalahaaga adeer. Ninka waa nin Soomaali ah oo haddana maskiinoo la dulmiyey.
Wanaagsan waay, dadkana waa caawiyaa. Shaqada.
Cid u fiirin mayno, qabiil uma saarni meeshaas. Qabiil aniga xaramka markaan tagaan ka soo dhaarta inaan dadka kala saaro waa iska daayay. Qofka shaqsiyan iigu imaada waa iska dhicinaya hadda ka bacdi. Xataa ma aqaani anugu qabiilkayga, xataa garan maayo hadeertaan. Okay, hadda dan arrintaa waxaan rabaa inaad ku ducaysid, dhammaystirno, aana siino ninkaa 5,000. Reer Garoowe iyo reer Puntlandna waxaan leenahay intaad ninkaa haysa waad ku sharfantihiin, laakiin nala anbabixiya.
Qadka miyaa ka hadlaysa?
Raydib soo qabta, Raydib ha la soo qabta. Abti baanu ah, abti soo qabso. Gabar reediinaya soo qabso, gabar maraanaa ku dhashay. Ha tegi waryaa.
War anaa u degaya dad soo qabsanaa ma soo qabsanaa horta?
Waa ku jiraa buu ku yidhi Raydab, waa ku jiraa buu ku yidhi. Iga deg.
Haa, anaa u degaya, soo qabo marka. Waa aniga wixii ugu qoran horta soo laabanaa.
Jinow jinow degniyow, deg aaba, deg, hoosu deg laan deg.
Awow, matreedka adaa haaya noo awow.
Anaa Raydab soo qabsanaya, ii kaadi may Raydab.
Cabditaajirow, kuma jiro.
Niyo midda kale aan rabay inaan ku darsado waxay tahay lambarka kusoo celiyo.
Raydab. Raydab. Raydab abtow, abti, abti soo gal. Raydab requestiga soo gal. Waxaan rabnaa about one hour inaan shantaa ku wiilkaa madaxa u saarno, ama gift ha loo siiyo ama xawaalad ha loogu diro, whatever, aan iska dhammayno oo arrinta aan ku guuris. Maanta aan dhammayn lahaa, laakiin ballantii aan qaaday baan oofinaya anugu inaan qolkaa lacagta ugu
Aad iyo aad. Maxamed nambar ku soo celi say dadku kugula qabsadaan.
Maya niyow. Raydab qofka xil hayo soo qabta wiilka, abti baanu ahay.
Midda labaad
Raydab ha la soo
Maya, Gurceel la soo qaban karo, Gurceel la soo qaban. Niyo midda kale
Sharaf bay ninka reer Garowow inaad ninka iyo reer Puntland nala amba bixisaan oo aan diyaarad iska saarno.
Cabtaajir xilada ayay soo qabadee.
Ta ma arkaa de ninku muxuu ku jiro asaga?
Ubax soo dirsade, ubax soo dirsade, ubax soo dirsade.
Awow, laakiin
Xilka suldaan iyo saar, suldaanka xilka iyo saar. Suldaanow, qof aanaan rabin ha nagu soo qaban, ma rabno.
Bas waa diyaar, haa, Gurceelo
Dad iska dhib badan baa jira, ha nagu soo qaban. Ninkaas waan diraynaa annagoo Ilaahay dartiis u caawinayn.
Haa, niyo
Sheekh Aadanow, waa qadku waa kaa gaduudan yahay, muudka ka soo bax. Kunka ugu horeeyaan kugu qoray, may maqlaysaa adeer? Kunka ugu horeeya ii dir adeerow.
Haa, waa garta, waa garta.
Una duceeye. Kunka ugu horeeya ku dhawaaq warka. Maba rabnaba inaan habro badan iyo odayaal badan iyo dad badan isku keenkeeno.
Nambarkaan la soo qoro sax miyaane?
Lambarkaan la soo qoro ma sax ba?
Lambarka lambarka ma hubno, ma hubno, ma hubno. Maxamed, lambarka
Lambarka walaa Maxamed, sheeg, ii sheeg lambar. Nacam.
Hayso.
Waxayna ka codsanaynaa reer comment ku dhiigle kaan lacag bixin karin inuu qolka ii share gareeyo ee Ilaahay dartiisa. Shaashadan aad ii gargaraacdaan 5000ba inay internet kore ay soo dhaafi weysaa laga yaabaa macnaha.
Gurceelo
Faham yow, Raydib soo qabta dee, Raydib, Raydib soo qabsatay. Wallaahi wabillahi tallahi waa kala dhimanaynaa soo qabsatay.
Hal mar hal mar hal mar
Suldaan waa ku saaran laakiin waa ku saaran laakiin
Soo qabsanay ow.
Haa.
Lambarka iigu soo celceliya, lambarka ku soo celceliya.
May Lambarka muhiima, lambarka muhiima. Midda kalena Cabditaaji, waxaan rabnaa in maaragtay sadaqadan si guud aan ka dhigno, qof kasta wuxuu la baxaa ina Yani ina xadidna ma rabna mogta.
Sadaqadan si guud wey. Maya, maya. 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 Ana wiilka adeer baan u ahay, waxaan rabaan ku xukuman karaa mood galaniyo.
May, saas ma ka wado, saas ma ka wado. Hoos dadka hoosaan ka hadlaa, fiiri, dadka hoosaan ka hadlaaya.
Ii kaadi horta. Raydab aan salaamo, Raydab aan salaamo.
Dadka hoos jooga.
Raydab awow, abti soo dhowow. Abtigaa baan marnahay, marna ilma adeer baan nahay. Ninkan Puntland buu joogaa, wuxuu dareemayaa cabur iyo dad uu hanjabaya iyo waxbuu ku dhex jira. Annagana waxaas badanada ma hadday niman kale iyo asaga ishayaan, laakiin Ilaahay dartiis baan adeerow 5000 ugu qorshaynay uu naga codsaday. Puntland iyo Soomaaliyana inaan ka dhoofinaa rabnaa. Baasboorkiisa, hoteelka iyo mataqaanaa tigidkiisa iyo fiisihiisa iyo wixiisa dhan hoteelka uu degan yahay aan la dhammayno. Wiil gudihiisaba aan dhahno hoo caraba Oo dib dambe aanaa shuqul iyo bad iyo oohintiisa aanaa ugu yeelan. Abtow, nin sadaqada aruuriyana waad ahayd. Haddaad libaaxyo u diraysid iyo haddaad sadaqada nala bixinaysidba, soo dhowow. Wiilka aan iska aanba bixino, Soomaaligaa miskiinkaa dhiban oo dhibaatada ay haysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waan islaamaya horta dhammaan.
Hal daqiiq ma ku tarsan karaa? Hal daqiiq?
Haa, hadal haddii hadal kuu dhimay, adeer.
ها, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimanyow, khayr Allah idin siiyo. Arrin wanaagsan weeye. Qof walaalkeen ah oo qofka markuu kuu baahan yahay ayaa la garab istaagaa. Walaalkeen waa noo baahan yahay, waa garab istaagaynaa. Waxaan rabi lahaa in xataa aan cimro keenno, uu marka hore xaramka Ilaahay imaado. Cimrada Soomaaliya marka laga soo baxayo, fiisada anaa usoo dhammaynayo, waa free. Baasboorkiisa sawirkiisa isoo diraya, 24 saac gudahooda fiisadiisa anaa usoo saaraya. Cimrada uu ku imaan lahaa xaramka anaana kusoo dhaweynaya.
Hadduu xaramka tagana khaliijkiisa wuu aadi karaa, sax?
Khaliij Qadar waaba kanaaba bas baaba lagu aaday.
Waaba arrin dhow, laakiin 5000 uu naga codsaday waa siinaynaa. Okay, si Soomaalinimaa baan ku siinaynaa 5000.
Ha, maya, ninkan wixii gacan qabsigiisa ay waxa kale okay way, laakiinse xaramka fiisadii iyo tigidkii, fiisada anaa dabaraya, tigidkana diyaaradda waa waxoo dhan markii laisku daro waa kun iyo dhowr boqol oo doolar, 1200, 1300 oo doolar.
Okay, taa noo dambaysa. Horta 5000 aan ka soo jeedsana, sheikh, taas waa arrin kale. Raydib mikrofoonka iyo hordhiga, Raydib sii daabti, soona dhowow. Ninkaana Garow uu joogaa, la soco iyo Puntland.
Maya, dhib mala, meesha rabaa joogo. Ninkani waa nin Soomaaliya, waa nin dhib badan, laakiin anugu hadda waxba ka hadli maayo. Waa masaa'ila.
Abta ha ka hadlin, abta ha ka hadlin.
Maya, maba ka hadlayaba. Maya, qofku markuu wax doonayo diiniyan, waxa uu doonaya inaad waxaad ka qaban kartid ka qabatid mooyaane, wax kale kama hadli kartid.
Si fiican.
Marka anigu waan mar doonayo naftayda wax dhibaato ugu imaanaysa aakhira iyo adduunba, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u weydiinayaa, uga codsanayaa, 1200 ilaa 1300 oo qof baa halkaa joogta. $5000 wax badan maaha. Wiilkaas waa walaal Soomaaliyeed. Qaabka miidiyahan aad wax ku bixisaanna, waxaad bixisaan waxa weeye waxa ugu wanaagsan wixii aad sadaqa ula baxday, Ilaahay dartii ula baxday, Ilaahay dartiis ugu sadaqeeya. Sadaqaduna way ku baxdaa beer kasta oo qoyan, beer kasta oo qoyan sadaqadu waa ku baxdaa. Hays oranina ninkan waa saas, ma shaqaysto, ma magaciisiyo, dhib ma laha. Adiga inama alacmaalu binniyaat wa inamaa kullu imri'in maa nawaa. Qof kastowba camalku waa waxaad u niyeystid. Qof kastowba saa aad ugula baxdid. Haddaad qabiil ku bixisid waxaaga, qabiilkii baad waxaad lagu oraya laandheere laandheere dhalay. Haddaad Ilaahay wejigiisa iyo dartii ula baxdidna, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa laandheere laandheere dhalay ka ahaanaysaa. Ikhwaani, marka kulligiin waxaan leeyahay, ninkaas $5000 lacag maaha oo Soomaali weyn oo dhan la weydiistay. $5000 ha la isugu dardaro, ha la bixiyo. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, waa yahay, anaa ku dhawaaqaya. Maxaan kugu qoraa, Raydabow? Dhinaca xawaaladda aadaysaa adigu mise waxaad aadaysaa dhinaca giftiga? Ilaa dadka waa kala qaybinaynaa.
Ma dhinaca xawaalad, dhinaca xawaalada.
Moodeegal, moodeegal, xagee aadaysaa, abti?
Wixii anigu aan heli karo yani halkaas baan ku bixinaya. Haddii qof seella ku aruurinaya u jiro, qofka seellada ugu aruurinayaan u diraya iyadoo waxba ka goyn. Xaalado badan iyo howlo badan oo ii khaasana.
May, way jira, abti, wallaahi qof kasta dhibaata haysata. Okay, Sheekh Aadan baan kusoo bilaabaynaa. Inteena kore markaan kala dhammaano hoos baan aadi doonaa. Qofkii xawaalad ku bixinaya iyo qofkii toos u dirayaba, seela haddaan u baahannahay, Gurceel baa seelaha noo haya. Wabilaahi towfiiq. Maraykanna fadhiya. Okay, seelaha noo sii diyaari, abti awow Gurceelow. Waxaan rabaa Sheekh Aadanow, noo bilow lacagta, noo bilow, sii dah.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta
Oo weliba adigu hadda dirba rasiidkaaga haddaa la arkay, ilaa culimmadiina waa tahay, lambarkiisana soo qora. Maxaan kugu qoraa marka anaa dadka ku qoraya? Maxaan kugu qoraa hadda aad diri kartaa now?
Waa diyaar. Waxay sug arrintan horta waa ficil khayr. Walaalkeenna Ilaahay subxaana watacaala murugada iyo walwalka Allah ugu bedelo farxad iyo reerreyn, muraadkiisa Allah u sahlo.
Dadkan ula hadal.
Walaalahan waxaan rabaa inaan u sheego.
Qofka walaalkiin ah marka ay mashaakil iyo problem hayo iyo murugo hayo, waa marka ugu sadaqada ugu baxdo. Ninkan walaalkeena maanta waa dhegeysanaya, wallahi aad iyo aad ula qiirooday. Aabba malihi buu yiri, hooye.